Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Markay doorashadu dhacayso,
Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, dhidibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta isdiiwaan gelino. Bulshada reer Dhahareedna waxaan leenahay isdiiwaangelinta qaata, u dareera goobaha isdiiwaangelinta, shucuurtiina iyo dareenkiina inaad aadaan goobaha isdiiwaangelinta si ayn u noqono dad bulsho u diyaara isdiiwaangelinta, insha Allah, si aad masiirkiina hadhow uga tashataan iyo cidda dooran lahaydeen iyo mustaqbalkiina ku aamin lahaydeen.
Halkan aan ku sugannahay waa caasimadda gobolka Haylaan ee degmada Dhahar. Waxaan rabnaa, anigu waxaan soo qaatay haddeer kaarkii warqaddii diiwaangelinta oo soo diiwaangeliyey. Waxaan ugu baaqayaa bulshada ku nool gobolka Haylaan si guud inay isdiiwaangeliyaan, qaataan diiwaangelinta, qaataan kaarkoodii diiwaangelinta ay ku codayn lahaayeen qaataan. Intaa ka bacdi ay ku keensan lahaayeen ciddii ku mateli lahayd, hadday tahay heer degmo, hadday tahay heer xildhibaano maamulka dhexe ah, hadday tahay madaxweyne. Warqadaasu waxay anfici doontaa cidda kugu mateli doontaa masiirkaaga ummadeed iyo ka shaqsi ahaaneedba. Waxaan leenahay, ku boorinaynaa war dadweynaha ku nool degmada Dhaharow, qaata warqadda. Berriyaan la odhan nin walbaaba waa lay khiyaamay kanay ahayd. Waxaan kaloo ku darayaa, shalay waxaan isku haysanay 27 xubnood oo isku jiijiidanayna. Aniga haddaan ahay reer hebel intaasoo iguma filna, aniga haddaan ahay reer hebel qisinkayga lama qaadan. Maanta tan kaga bixla intaa wey. Nin walba wuxuu la yimaado, fagaaraha la yimaado ayaa u hirgelaysa. Taasaa taa xaqiiqda oo dhabtaa taasay tegi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hala taageero.
Waxaa Ilaah baa mahad leh. Waxaan iminka joognaa xarunta Tebek ee Dhahar gobolka, halkaas aanu iska diiwaan gelinay aniga iyo dad kale. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in ay guul noogu dhammaatay, dad badan inay halkan iska diiwaan gelinayaan oo hadda diiwaangelintu si wanaagsan u socoto. Dadkana waxaan kula dardaarmaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay shucuurtooda muujiyaan si ay u doortaan cidda ay doonayaan iyagu, oo aan hadhowto loo oran oday iyo cid baa soo xushay. Iyagu ay iskooda gacantooda waxay qofkay doonayaan ku doortaan, taasoo wax walba fududaynaysa dimuqraadiyaddana caynkaa ku jirta. Annaguna aad baan aniguna shakhsi ahaan ugu faraxsanahay inaan isdiiwaan geliyey maanta.